Weerar ku bilowday qaraxyo xoog leh ayaa goordhow waxaa lagu qaaday xarunta maamulka gobolkani Banaadir. Wararkii ugu dambeeyay halkaa ka imaanaya ayaana ku soo warramaya inay jiraan khasaare kala duwan. Ilaa iyo hadda gudaha xarunta maamulka gobolkani Banaadir ayaa waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta, iyadoo sidoo kaleeto gaadiidka ambalaasta ee halkaasi ay ku sii qulqulayaan. Ilaa saddex qarax ayay wararku sheegayaan inay yihiin qaraxyada maanta ka dhacay xarunta maamulka gobolkani Banaadir, inkastoo aysan jirin ilaa hadda cid madax bannaan oo xaqiijin karta nooca qaraxyada lagu weeraray xarunta maamulka gobolkani Banaadir. Balse wararku waxay werinayaan in khasaare xoog leh uu jiro. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya noocyadooda kala duwan ayaa goobta tagay. Sidoo kaleeto gaadiidka ambalaasta ayaa dhawaqooda la maqlayaa. Welina xarunta maamulka gobolka Banaadir rasaas xoog leh ayaa ka dhacayso. Wararkii ugu dambeeyay iyo sidoo kaleeto khasaaraha ka dhashay ayaa goordhow idiin soo gudbi doonaa.